Ka timid dadka taa markaa intaa uga gudbo, waa idiinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa mujtamacu hoggaaminuu u baahan yahay. Waxaad aragteen dareenka mujtamaca, waa daawateen meel kastuu joogo deegaanka dadkan ka soo jeedaan, min tuulo, min gobol, min magaalo. Waxaan idinka codsanaynaa dareenkaas inaa hoggaamisaan, salkana meel u dhigtaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa oo kale, haddaana qaldanayn, 1960-kii ilaa xukuumaddii kumeelgaarka ahayd markii xorriyadda la qaato la dhisay ee 61-dii, muddo hal sano ah waxaa la qaatay xukuumad kumeel gaara. Kabacdi waatii dadka afti laga qaaday. Qofkii qaynuunkaas arkay inta kale figaa saaran, way seexan tahay, ilaa laba magaalo, laba gobol maahe, Hargeysa iyo Hiiraan. Labadaa gobol ma saxiixna. Tabasho awood qaybsiga Soomaaliya ay ka qabeenaana lala saxiixin. Siddeeddii gobol waxay noqotay toddoba ka mid iyo 17 gobol. Kayna meeshiisuu joogaa. In wax laga jara maa waxba laguma darin. Tayeeglow degmada la yidhaahdo waxaa laga jaray Hiiraan. Mahadaay waxaa laga jaray Hiiraan. Oo annaga Ilaahay ma wuxuu noo abuuray inta canjeero cunna inaan sacbinno? Intaa maa Ilaahay noo abuuray? Ilaahay intaa nooma abuurin, wax ka duwana noo abuuray. Waxaan rabaa, xildhibaanow, dareenka dadkaana wuxuu ku salaysan yahaan rabaa inaan maanta si cad idiinku sheego. Dadkan waa lagu xisaabtamaa marka siyaasadda laga hadlayo, laakiin ayagu ma xisaabtamaan. Maanta waxay u taagan yihiin inay xisaabtamaan. Inaan alaab miis saaran aysan ahaanun uun lagu xisaabtamo, inaan la tirsanine, inay ayagu xisaabtamaanay maanta diyaar u yihiin. Intaa inaad nagu hoggaamisaana waa inaga codsanaynaa. Waad muujiseen dareenkiinna, waan idinka mahadcelina. Waa la soconnay siyaabaha falalku u dhacayeenoo dhan, waa arkaynay. Aniga wararkayga inta badan horta inahaasaan rabaa inuu ku soo koobo, laakiin waxaan rabaa inaan arrimo yaryar oo kaftan u badan dadka xasuusiyo. Siyaasadda waa la isku reexreexaa, warbaleen maaha, isreexreexu waa dhacaa, laakiin waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo eyga hadduu xoolo leeyahay ee uu ka dhinto, hal qof ay u bannaan tahay inuu dhaxlo. Waa qofka jisaarka la yidhaha, jisaarka. Qof kale ay u bannaan tahay ma jiro. Taa meeshaasaan dhigayaa. Qofka waxaan ula jeedana Soomaalidu inay fasirato ayadaa la rabaa. Erayo yaroo kalena waxaan rabaa inaan kaftan ku daro. Waxaa la yidhi waxa wax lagu saleeyaa la rabaa oo laga soco, ama diinta Islaamka iyo kutubaha laga eegaa, ama dhaqanka Soomaalida laga eegaa, ama qaynuuna laga eegaa. Nebiyullaahi Aadam iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta ka dhaxaysa wixii nebi ku jiray nebi ku-xigayn lahaa yaa garanaya? Yaa ma jiro. Wixii boqor adduunka soo maray boqor ku-xigayn lahaa yaa garanaya? Ma jiro. Intaana Soomaalidu inay fasirataan rabaa iyadu, ma raba anugu inaan fasiro. Xildhibaana soo dhowaada.
Xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye oo gabagabadii ka hadlay munaasabada soo dhaweynta Beledweyn maanta loogu sameeyey ayaa socdaalka Beledweyn ku sheegay ay maanta kusoo gaareen ka qaybgalka shirka ka tashiga beesha Xawaadle ee lagu wado in dhowaan Beledweyn uu ka qabsoomo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga iyo xildhibaanka kale Maxamed Cabdiqaadir Horu dhac yahay, safar dheer ay ku imaan doonaan, safar dheer ay ku imaan doonaan dhammaan xildhibaanada ka soo jeedo gobolkan. Waxaan u imaanay dareenka dadkeenna, shacabkeenna oo dhibaato badan mar walba la soo darsi jirta, balse haddadaan ka kacay, bal inaan ogaano, waayo annaga waxaana noo doorta waxaa waaye inaan u imaano shacabkeenna, baahiyahooda aan ogaano, xaaladooda inaan ogaano, waxyaalaha ay maaragtay ay diidan yihiin inaan ogaano, waxa ayaga ay rabaan qasab inaan ku raacno. Dadku waxaa laga yaabaa inay dhahaan xildhibaanadu laba nin oo ishaysatay iyo wax lamid ah. Annagoo guddoomiyeyaal gobol iyo Hirshabeelle waxay kala beddelaysaa, annagoo howleedu uma imaanin, laakiin dareenka dadkeenna iyo waxa ay rabaan inaan ka dhabaynaan u imaano. Gobolkan statekaas oo hoos joogay, dadku mar walba tabashay ka qabeen, wakhti badanaa la isjiijiidaayey. Cali Guudlaawe halkaan uu imaaday, ballan uu ka qaado odayaashii qaarkood hadda waa dhinteen, ballantii ma uusan oofinin, wal waxba kama oofinin, xataa waa la hadal, dib u heshiisiin ma samaynin. Meelihii yaa ogtihiin shantii magaalo oo ka koobneed gobolka Hiiraan, shantoodiiba sidii u baaba'san yihiin, hal waxoo laga qabtay ma laha. Wax walba horta waxaa ka muhiimsan ballantii dadkan lala galo. Runtii waxaan rabnaa marka dadkeena inaan la dareen noqonno, in aan u dadbadsanno, inaan halkaan isugu imaanno. Cid qasbi karto dadkeenna ma laha. Cid shalay haddiinayna jujuubi jira, maanta inama jujuubi karo. Dowladnimada shaarkeeda annagaa idin gashan. Waxaan rabnaa marka inaan dhegaysanno waxa adinka aad rabtaan oo aad maanta diyaar u tihiin ood weligiin aad ku taamayseen riyadiinna inaan idinla dhabayno. Dad badan oo gobolka ka soo jeedina dhammaan ay noo imaadaan, wax mugl iyo miisaan lehna meeshaan aan isugu imaanno insha Allah. Cid walba oo ayadana noo aragta si kalena waxaan rabnaa inaan la fadhiisanno, aan wax walba u sheegno. Muhiimadda waxaa lambar kow eh dadkeenna waxay u baahan yihiin. Dadka kale oo maaragtay gobolka nala degan oo dariska walaalahayna, insha Allahu annagu markaan xaaladayna saxnaan ayagana aan u yeeri doonnaa si aan wax walba oo aan iskula lafagurno. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka jawaabno caqabado iyo dhibaatooyin ka jiray baarihii ku yaalla Feerfeer. Runtii aan rabno inaan dowladda Itoobiya oo ciidamada halkan joogan inaan kala hadlo. Waxaan rabaa anoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanayo saaxiibadii xildhibaanadii maaragtay baryahan oo runtii noo jawaabayay. Waxaan rabaa horta inaan u sheego, annagu horta waxaan matalnaa dadaan matalnaa oo na doortay. Dadkiina doortay baahiyahoodaan ka hadalna ma ogiya, annagu waxa idinka aad leedihiin kama hadlin. Marka waxaa la rabaa saaxiibada weliba Khaliif iyo Jasa, waxaa la rabaa in aad ka hadashaan dadkiina, dadkiinii doortay. Anigu markii toddobaadaan imaanayo waa halkaan aan gobolka imaanayo, waa dadkaygaan u imid, waayo waa lay doortay. Waa ogtihiin silici markii la isdooranayo aa marteen, annagu ma marin, raaxaana nugu doortay, dadkeenana doortay. Dadka aad difaacaysiin oo ah oo Hirshabeelle silica ay idin marisay, dadkiinnu qabiiladiinnu isma dooranin, kuraastiinna waxa waaye sidii la rabaa laga yeeshay, dhaqaale fara badanna waa idinkaga baxa. Marka garan maayo adinka annagoo adinka tiina annagoona ka hadlintayna waxaad ugu jawaabtaan. Runtii aad waxaan ugu xumahay ninka profesorka ahaa oo runtii nin oo Professor Maxamed, Xildhibaan Maxamed, oo runtii aanan ka filaynin meeshaas inay nimankaas ay geeyaan, oon isdhahayay waa nin ahlu caqli, ahlu diinah, oon isdhahayay cilmigiisa iyo dadka uu ka soo jeedo iyo wanaagooda inuu maaragtay haddii xataa caqabada imaadaan uu dadkan dhexdhexaadin doonaa. Runtii waa ka xumahay meel xun ay geeyeen, laakiin waxaan ka rajaynaya inuusan waxaas mar dambe u noqon. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabkii aan u nimid magaaladan hadda joogo, dhammaan tuulo iyo minbaadiyo gobolkan dhammaantiis joogo, inaan aayihiinna aynan meel xun ku dhicin. Annagu waqti kooban aan joogi doonnaa. Waxaan rabnaa marka sharafkeenna iyo karaamadiina annagoo ilaashanayna dadkaynu rabitaankooda inaan ka dhabayno, oon u fadhiisanno, oon mid mid u dhegaysanno, oon idinla joogno maalmaha.